Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdaawashada fiidiyowan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka soko adigaya mahaddaas kale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysid, sii share garayo, la wadaag dadkaaga. Waaye wararka aan nooga hayo deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka mid ah in yacni xasuuqa dadka shacabka ee ciidamada Liyu Boolisku uu haddana bilowday. Awal hore waxaa socday ciidamada finance-ka layntooda dadka shacabka oo xog sheegashadooda ama ku tagrifal awoodeed oo weliba dadka, maxaan ku idhahdaa, masaakiinta ee reer baadiyaha hantidooda la dhacayo. Weeye ninkan aad arkaysaan waxaa la dhahaa Nimcaan, waa nin reer yani baalka kale reer Jarar ah ama reer Dhagax Buur ah. Wuxuu ahaa nin yani dhalinyaro ah oo xerow ah buu ahaa. Meel beer ah ayuu joogay oo iska lahaa. Beertaas waxaa ugu kaydsanaa qoryo uu soo gurtay oo xaabo ahaa. Bal adugu eeg liciif darrada iyo macnaha yacni nasiib darrada iyo laciifnimada iyo macnaha agoon iyo wax baleeg. Bal adugu ceebtan baleeg. Qoryo uu soo gurtay oo beerta u dhex yaalay ayay damceen ciidamada Liyu Booliska inay qaataan oo awood ku qaataan. Markaasuu yiri, war waxayga ammaan ha la ii siiyo, waxayga anigaa iskale, ammaan ha la ii siiyo, anaa uu soo rafaadee beertaydan iyo qoryahaygan iyo jaabajaabad, war waxaygan anaa iskale, ha la ii daayo. Ciidanka Liyu Booliska qayb ka mid ah ayaaba tidhiba oo xanaaqday oo tidhi, yacni sidee buu noogu diidaa annaga? Midda kale, waxaa jirtay yarkaasi inuu ahaa yar xerow ah oo kitaabadiisii wixii iska wata. Waxaaba looga shakiyeyba inuu yarkii ahaaba argagixiso. Macnaha qofku hadduu mar diin lugta la galo oo qof yacni sheekh sheekh ama culimo culimo u ekaadaba, automatically waxaa la leeyahay argagixisaaba tahay, Liyu Boolis saas kugu xukumayaanba, si toosaba lagu tooganayaa. Waa la yaabka hadda jira mugta. Waxaa kale oo jira in yani conflict uu ka dhex jira hadda yani culimada dhexdeeda, oo qaybna wahaabiya, qaybna suufiya, qaybna takfiir, qaybna maxay maxay, yani dadkiiba layska hor keenayba oo xagga caqiidada dadka xataa isku laynayaan, oo inta loogu soo dhexgabado dadka lagu laynayo, yani ku takrifal awoodeed loogu sheeganayo, oo qaybtii dad ka mid ah ayaga laftirkooda dadka dowladda ku jira caqiido gooniba, qolo walba caqiida ay aaminsan tahay. Sidaa ogood kuwa iska caqiidada yihiin buu u hiilinaya, kuwa kaloo laynaya. Waxaasu xaq maaha. War dadkan culimadu iyo maxaan ku dhahaa diintu waa hal, caqiidadu waa hal, laakiin waxyaabahan kale ee maarata hadda la wadwado kolley wax meel gaari doona ma aha, laakiin waa wax dadka un qaribi doona. Oo dee nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegaba in yacni firqooyin ay soo bixi doonaan naga cibaado badan oo naga quraan badan oo maxaan ku dhahaa afar saa u taagan leylkii oo xabal wariidkii una u dhaafayninba, halka iimaanka una u dhaafayninba. Marka dhibaatooyinkaas ayaa deegaanka ka taagan. Deegaanku wuxuu ahaa deegaan hal caqiido leh, hal diin leh, maxaan ku dhahaa xerta afarta yacni gobollada deegaanka oo dhan la iskaga imaado, hal meel keliya lagu akhriso. Maanta waa la yaaban yahay, masaajidiiba xataa lagu tukan layahay maanta. Marka ciidanka Liyu Boolisku waxay bilaabeen inay ugaarsadaan dhalinyaradii. Hadda waxaa lagu leeyahay magaalada Qabdaar dhowr iyo 20 macallin oo arday ahaa, oo arday aan dhihina macallimiin intii dugsiyada malcaamadaha oo masaajidka weyn ee waqfiga maxaan ku dhahdaa jaamaca Qabdaar ka soo wada aflaxay oo wada xertii ahaa, in inta la soo aruuriyey uu ninkii Mareexaan ee maayarka ka ahaa magaalada Qabdaar uu ku xukumay biyo, inay biyo keenaan. Macnaha biyaha waad aragteen soo biyaha shoodaha yararka ah ee xidhma xidhmada bacaha ku jira ayuu wuxuu ku xukumay min 200 oo bac oo biyo ku jiraan buu ku xukuma. Waa taariikh la yaab leh oo aan horey u dhicin. Macnaha taariikhdaas waxaa la yidhi taariikh la mid ah waxaa ku xukumay baa la yidhi Nuur Caburiye oo nin ogaadeenaba Mareexaan hadda ku xukumay baa la yidhi. Macnaha xukun wuxuu ahaa baa la yidhi xukun jilbajooga buu ahaa baa la yidhi, iyo mid xabadka lagu yani adugu figeyn ah iyo mid quulo la cunayo ayuu ku xukumay baa la yidhi. Marka tiiba hadda maanta socoto, ninkaas hadda waxaa cad in uu yacni aargoosanayo. Xaqna uma lahayn in uu maayar ka noqo Qabdaar, xaq uma lahayn. Sababtu waxay tahay heerkiisu ma degaan, heerkiisaan degin. Maxaa waay uu Qabdaar uga noqonayaa maayar nin aan degin iyo qoraxee midna maba dege? Waa arrimaha la yaab kale. Mustaf Cagjar ayaana sababay, ma garateen? Mustaf Cagjarna ogaadeenku wuxuu isku raacsan yahay oo uu saxiixay inuuna ahayn nin ogaadeen ah. Waa taariikhda markii ugu koowaad ee nin ogaadeen ku dhuuntay uu madaxweyne ku noqday, madaxweynaha deegaanka uu ku noqday haybta dadka degaha. Marka waa taariikh iyadu isqoraysa.
Oo ma garanaysaa iyadu maaragtay baal dahaba isku qoraysa nin yacni haybtii dadka deegaanka degan uu xil ugu qabtay. Waa markii qaybna takfiir, qaybna maxay yani dadkiiba layska hor keenayba oo xaggii caqiidada dadka xataa isku laynayaan, oo inta loogu soo dhexgabado dadka lagu laynayo, yani ku takrifal awoodeed loogu sheeganayo, oo qaybtii dad ka mid ah ayaga laftirkooda dadka dowladda ku jira caqiido gooniba, qolo walba caqiida ay aaminsan tahay, sida ayagood kuwa iska caqiidada yihiin buu u hiilinaya, kuwa kaloo laynaya. Waxaasu xaq maaha. War dadkan culimadu iyo maxaan ku dhahaa diintu waa hal, caqiidadu waa hal, laakiin waxyaabahan kale ee maarata hadda la wadwado kolley wax meel gaari doona ma aha, laakiin waa wax dadka un qaribi doona. Oo dee nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa waa inoo sheegaba in yacni firqooyin ay soo bixi doonaan naga cibaado badan oo naga qur'aan badan oo maxaan ku dhaha afar toban saa u taagan leylkii oo xabal wariidkiuna u dhaafayninba, halka iimaankuuna u dhaafayninba. Marka dhibaatooyinkaas ayaa deegaanka ka taagan. Deegaanku wuxuu ahaa deegaan hal caqiido leh, hal diin leh, maxaan ku dhahaa xerta afarta yacni gobollada deegaanka oo dhan la iskaga imaado, hal meel keliya lagu akhriso. Maanta waa la yaaban yahay, masaajidiiba xataa lagu tukan layahay maanta. Marka ciidanka Liyu Boolisku waxay bilaabeen inay ugaarsadaan dhalinyaradii. Hadda waxaa lagu leeyahay magaalada Qabdaar dhowr iyo 20 macalin oo arday ahaa, oo arday aana dhihina macalimiin intii dugsiyada malcaamadaha oo masaajidka weyn ee waqfiga maxaan ku dhahdaa jaamaca Qabdaar kasoo wada aflaxay oo wada xertii ahaa, in inta la soo aruuriyey oo ninkii Mareexaan ee maayarka ka ahaa magaalada Qabdaar uu ku xukumay biyo, inay biyo keenaan. Macnaha biyaha waad aragteen soo biyaha shoodaha yararka ah ee xidhma xidhmada bacaha ku jira ayuu wuxuu ku xukumay min 200 oo bac oo biyo ku jiraan buu ku xukuma. Waa taariikh la yaab leh oo aan horey u dhicin. Macnaha taariikhdaas waxaa la yidhi taariikh la mid ah waxaa ku xukumay baa la yidhi Nuur Caburiye oo nin ogaadeenaa Mareexaan hadda ku xukumay baa la yidhi. Macnaha xukun wuxuu ahaa baa la yidhi xukun jilbajooga buu ahaa baa la yidhi, iyo mid xabadka lagu yani adigu figeyn ah iyo mid quulo la cunayo ayuu ku xukumay baa la yidhi. Marka tiibaa hadda maanta socoto, ninkaas hadda waxaa cad in uu yacni aargoosanayo. Xaqna uma lahayn in uu maayar ka noqo Qabdaar, xaq uma lahayn. Sababtu waxay tahay heerkiisu ma degaan, heerkiisaan degin. Maxaa waay uu Qabdaar uga noqonayaa maayar nin aan degin iyo qoraxi midna maba dege? Waa arrimaha la yaab kale. Mustafa Cagjar ayaana sababay, ma garateen? Mustafa Cagjarna ogaadeenku wuxuu isku raacsan yahay oo uu saxiixay inuuna ahayn nin ogaadeen ah. Waa taariikhda markii ugu koowaad ee nin ogaadeen ku dhuuntay uu madaxweyne ku noqday, madaxweynaha deegaanka uu ku noqday haybta dadka dega. Marka waa taariikh iyadu isqoraysa oo ma garanaysaa iyadu maaragtay baal dahaba isku qoraysa nin yacni haybtii dadka deegaanka degan uu xil ugu qabtay. Waa markii koobaad.